Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono qodob la xidhiidha madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo aynu maalin dhaweyto idiin soo tabinay fadeexad dul hoganaysay kadib markii isaga oo goob fagaaraha ku sugan ay uu isku kaajay. Haddaba waxaynu eegi doonaa wariyayaashii duubay muuqaalkaasi ayaa xogo ay hadda ka soo baxayaan, waxaana arrintaasi soo indha-indheeyey wariya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Guulada, waan dhawaad daawadayaasha, waan salaameynaa.
Qodobkii horeynu daba soconnaaye, madaxweynaha Koonfurta Suudaan waa kii maalinkii dhaweyto isku kaleedhiyey.
Aad iyo aad.
Marka wariyayaashii duubay yaa la leeyahay xaalkooda waa allow sahal.
Aad iyo aad.
Sidee wax u jiraan?
Waa mahadsantahay. Horta su-aasha maan ka dhawaa weydiisay.
Waa Aad iyo aad.
Wariyaasha hawshooda ay weydiisay. Laakiin xafladdu kolley maadaama ay toos ahayd, ileen haddii wax ay warbixin noqoto oo khalad madaxda ka dhacay aad tabiso, waa lagu dabageli karaa oo macnaha khaladkaas waxaa lagu oran karaa waad jari karta, waxaa u jiri weyday.
Aad iyo aad.
Maxay maaragtay, maadaama arrintu ay arrin madaxweynihii macawiisu ay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Laakiin wax haddii xafladdu toos noqoto, haddii wax lagugu eersado weyn baan jirin.
Waay.
Laakiin haddii la rabo in maaragtay cirka lagaa qariyo oo sabab un lagu sameeyo, wuxunba un maaragtay lagugu marsmarsiyoon.
Waa run.
Waa lagugu marsmarsiyoon.
Waa run.
Waa kaan tabinay madaxweynaha Koonfur Suudaan oo xaflad toos ah ka qayb galayay, waddo la dhisay oo Shiinuhu dhisay oo Koonfur Suudaan loo dhisay, isagoo weliba heesta calanka la qaadayo oo taagan, muuqaal laga soo duubay kaasi oo muujinaya inuu isku kaleedhiyey ama isku kaadiyey. Arrintaasi weliba xitaa markaan inaga barnaamijka sameynay wixii ka dambeeyay hadalhayn badan bay abuurtay oo warbaahinno caalami ah oo sida BBC sidoo kale ah ayaa wax ka qoray. Baraha bulshada ayaa maaragtay wax laga maaragtay lagu iyadana lagu falanqeeyay oo aada loogu qoray. Sida YouTube kalaan ku arkay iyagana warbixino kale lasoo geliyey oo arrintaas la xiriirta iyo maaragtay oo hawsha qabsatay madaxweynaha Koonfur Suudaan. Sida keligiina maahana, madax kaleeto oo maaragtay arrintan ay ku dhacday yaa jirtay, oo waxaa weeye waxa uun macnaha lagu tilmaamaa afrikaanimada iyo kursi jacaylka xadka uu gaarsiiyo qofka.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka maadaama nin weyn hadda isaga uu yahay, muddana Koonfur Suudaan uu maamulayay, xanuun dhanka mareenka kaga dhacay ayaa loo arkay inuu yahay cilada ku dhacday ee uu isugu kaadiyay isagoo goob fagaaraha ku sugan.
Waay. Ni xoogay haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, aan dibna ugu yara laabana qisadan cajiibka ahayde, madaxweynuhu mudduu taagnaa,
Aad iyo aad.
hawshuna ay socotay. Marka xitaa haddii uu xanuun dee mareenkii uu ka hayo uusan dareemin markay kasoo baxayso, bowdooyinkiisa marka ay qulqulaysay,
Aad iyo aad.
miyaasan waxba dareemin?
Miyuu carari ma dhaqaaqi lahaa?
Wuu iska bixi lahaa.
Maya dee, meesha markii la joogo madaxweynuhu waa qofka ugu sarreeyey xagga awoodda iyo titleka dadka ugu sarreeyey waaye. Marka madaxweynuhu waa iska dhaaqay, dadkii dee wax badan shaki badan yaa geli lahaa. Marka anu hadda waxaan xasuustaa xilligan iskuulka sare akhrisanayay 2012-kii iyo 11-kii, nin macalin ahaa oo madow ahaa oo weliba maamul ku-xigeenka iskuulka ahaa, noocan oo kaleetu ahaa. Anu xafiiskiisa ma galin, laakiin ardayda xafiiskiisa gale waxay dhihi jireen waxaa yaala shoodo ama maaragtay caagag fara badan oo uu maaragtay uu ku kaadiyo. Weliba maalin isaga oo noo akrinaya maadada juqraafiga oo fasalka maaragtay ku sugan, 2011-kii bay ahayd, oo xilligaas iskuulka saran ku biiray ahayd, baa isagoo surwaalkiisu qoyan yahay, sida hadda ninkan Salva Kiir oo kale ku dhacday.
ku dhacday
Marka waxaa dhici karta qofku dee inuusan dareemin xaaladda iyo marxaladda ku sugan yahay iyo xanuunka haya baa keeni karta inuusan qofkan uusan dareemin.
Bal aynu u tagno wariyayaasha.
Marka madaxweynuhu dabcan sida muuqata muusan dareemeyn arrintan, oo dee waxa weeye waxay ahayd un wax maaragtay culays iyo xanuun haysta uu maaragtay u keenay.
Sikaysa Way, bal wariyayaashii aynu u tagno.
Marka intayna madaxweynayaasha u gelin, isaga markii hadda hawsha ay ku dhacday, dee madax kaleeta ayagana iyagoo si meela maaragtay public ah ama maaragtay goobo dadweyne ama goobo fagaaraha ku sugan iyagana cillado ay ku dhaceen ba iyagana soo tabiyey. Waxaan sheegnay maalin dhaweyto madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Zimbabwe isagana inuu waxaa waye mar uu meel garoon ah uu ku kufay baa jirtay.
Oo markii dambe staafkiisii ay qabteen oo lalahaa weliba staafka qayb baa la eriyey.
Aad iyo aad.
Isla isagaas India isagoo ku sugan iyo khudbad uu khudbeynayay, markii uu khudbaddii dhameeyo taagnida ka dhici gaadho yaa Allah maarta lagu qabtay. Madaxweynaha Gabon isagana warbixinada qaar ay sheegayaan in isaguna isaga oo waxa weeye socda un la arkay isaga oo socodkii uu ka dheeliyey oo maaragtay uu socodkii ka halaabay oo sidii Salva Kiir dugaan dugaya, sida ilmeero socod barad ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka de qofku markuu mas-uul yahay iyo markuu shacab yahay Markaa mas-uul tahay dee kaamirada si gooniya ay kugu qabanaysaa.
Way kala duwan yihiin. Aad iyo aad.
Hadalhayntana si gooniya bay iyadana maaragtay kugu waxaynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka ka duwan tahayo markii waxa weeye xaflad aad joogto iyo markaad goob fagaaraha aad joogto si gooni ah warbaahinta maaragtay ku bartilmaameysanaysaa, haday sawirro noqoto, haday maaragtay muuqaalo caadi ah ay noqotoba. Marka hadda marka maxaa ka soo cusboonaaday arrintii? Arrintii maadaama hadalhayn badan ay abuurtay oo maalintii dhaweytan waxay weydiisay arrinta wariyaasha, waana cududaara wariyaashu live ay u tabinayeen oo warbixin caadi ah ma ahayn.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaan islahayn hadiiba toos ay u tabinayeen wax dembi ah loo raacan doono Ma jirto.
Ma jirto.
Hadda marka warbaahin la yidhaahdo Africa News Agency yaa waxay qoraysaa in wariyaashii muuqaalkaasi duubay ee toos u tabinayay in hadda lalaaya meel ay jaan iyo cidhib dhigaan, oo weli waxa weeye Africa News Agency waxay u dhigaysaa arrintan in wariyaashii maaragtay hawada laga qariyeyba oo cirka laga qariyey.
Xagee aadeen marka?
La laayeyba, la dilayba.
Way, armaa loogu yeedhay in la canaanto.
In xabsi la geeyo, la xiray oo su-aal la weydiinayo oo la haysto oo la ciqaabayana waa macquul. Dee in la dilayna waa macquul maadaama madaxweynihii maradii ay ka dhacday. Laakiin warbaahintaas hadda waxay qoraysaa in wariyaashii meel ay maaragtay jaan iyo cibigan la waayey, loona maaragtay malaynayo in wariyaashii la dilay. Arrintaas hadda soo baxaysa. Marka waa arrin kaloo marka iyadan waxaa weeye hadalhayntii hore ee madaxweynaha hawshiisa ku saabsanayd maaragtay la xidhiidha waayo oo xafladaas iyo madaxweynuhu joogay iyo wixii ku dhacay iyo la xidhiidha waayo. Marka arrintaas hadda loo tabinayaa kulley wariyaashaas in la dilay in kalama xaqiijin karo, laakiin African News Agency waxay leedahay wariyaashaasi meel ay jaan ay dhigeen waa la waayay, waana leeyahay, waxaana loo malaynayaa in la dilay maadaama ay tabeen xafladaasi madaxweyne Salva Kiir uu isku kaadiyey. Marka Salva Kiir dee horeba waxaan u sheegnay tan iyo intii Suudaan inteeda kale ay ka go'day Koonfur Suudaan 2011-kii isagu inuu maamulayay, haddana uu u muuqda nin maaragtay da' ah oo xanuuna ugu heliyaan oo awooddii iyo maaragtay awooddii aad maaragtay u awood yareeyey ama aad u taageereeyey, isla markaana markuu xataa socdaad ka dareemayso inuu yahay nin maaragtay tabar yar oo aad u tabar dhigay oo ay ku adag tahay xitaa inuu maaragtay wax sii hogaamiyo. Laakiin sida aan qeexnay waxaa dhici karta in dad macnaha isaga la shaqeeya oo dahgaash baa ka maamula inay kursiga ku hayaan, danta dooni baa kala haadaan oo iyagu maaragtay meesha iyagu isaga kursiga uu ugu fadhiyo iyaguna ku maamulo. Sababtoo ninka markaa aragtay awooddiisa iyo tabartiisa si hadda uu yahay markaa fiiriso, dee nin waddan xukumi kara oo go-aan gaari kara oo maaragtay energygii iyo tamartii iyo awooddii haya uma eko. Marka sidii madaxda Afrikaan ku dhici jirtay unbaa waxa weeye hadda tani waa hordhac, waa wax kaloo ka daranna haddii uusan macnaha meesha uusan ka tegin way soo socdaan, ama maaragtay kursigii ha ku qalalo oo ha ku dhinto oo meel kale soo socdo Qumbulug qalbiga ku dhehee.
Ha ku tugtug.
Sida madaxa Afrikaanka lagu yaqaanay bay muuqataa hadda isagu inuu wadadii uun mari doono, ama maaragtay afgembi ha lagaga qaado ama maaragtay kursiga ha ku dhinto ama ha xanuunsado sida madax kale ku dhacday. Marka isaga hadda waxa weeye xaalkiisu waa nin maaragtay aad isaga liita, nin hadda sii hogaamin karana ma muuqdo inuu yahay Koonfur Suudaan. Laakiin waxaa moodaa inuu waxa weeye ay jiraan dad isaga dabada ka riixaya oo kursigan ku maamulaya oo isagana maaragtay uu u yahay oo keliya nin kursiga ku fadhiya, laakiin iyagu ay gadaal ka maamulayaan oo wixii go'aamaha ay gaarayaan laga yaabana isagu inuu qalinka ugu dugayo oo saxiixay ama uu leeyahay arrintaas ku dhaqaaqa ama ka joog.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.